Burner, apple cider vinegar, chia seed, flaxseed, IsoWhey 100, whey isolate, creatine. Waxaan hubaa supplementyadan hadda aan soo tiriyo qaar idin ka mid ah haddii aadan wada haysanin in qaybo ka mid ah ay guriga idin yeelaan. Sababta aad usoo iibsatayna ay tahay dabcan maalin inaad ka maqashay hebel oo caan ah inuu promote gareynayay, sidaasna aad ku aamintay inay miisaanka kaaga ridayso. Laakiin su-aasha in la isweydiiyo mudana waxay tahay, supplementyadan ma loo isticmaali karaa in weight loss lagu sameeyo? Mana kaa caawin karaan safarkan weight losska ee hadda aad ku jirto? Dhammaadka videogan waxaad baran doontaa labada ama saddexda supplementi uu qofka u baahan yahay marka ay imaato inuu miisaan iska rido, sidoo kaleetana uu jirkiisa dhiso. Labo ilaa iyo saddex oo keliya. Wixii intaa ka soo harana, i aamin, waa lacag lumis. Haddaa xoogaa ila sii joogtana, waxaan ku tusinayaa kuwo badan oo guriga kuu yaalo oo aanan wax macno ah kuu soo kordhinaynin. Haddii aan ku bilaabo caffeineka, dabcan kofeega ma ahan, caffeineka, maadada caffeineka ee qaxwaha ku jirto, sidoo kalena shaaha laga helo, pre-workoutyada gymka ka hor aan isticmaalana ku jirto, fat burneradana laga dhex helo. Maadadan caffeineka waxay kor u qaadaa ama ay pressure saartaa processka miisaan gubista. Hadalkayga si fiican u dhiix, ma ku dhihin miisaankay gubtaa, laakiin processka aad ku gaari lahayd inaad miisaanka gubto yay kor u qaadaa. Waxay kordhisaa xawaaraha uu dheefshiidka ku shaqeeyo, ayadoo gaajada gadaal kaaga dhigayso, appetite-kaagana riixaysa. Cilmi baaris la sameeyey 1990kii iyo waxay ku caddeeyeen in uu fat oxidationka waxa loo yaqaano caffeineka uu kor u qaado. Fat oxidationkuna waa jirkaaga oo si toosa u target garaysanayo fatka kuu gadgaraysan, kadibna intuu dab ku shido tamar ahaan uu isticmaalaya. Hal koob marka ama laba koob oo qaxwo ah ama koob ama laba koob oo shaaha ah, shaahaas wax walbuu noqon karaa, rinjiyu noqon karaa, haddaba rabana green tea noqon karaa, aanan sokor lagu darin, wax badan oo faa'iide ah ayuu jirkaaga ka helaa maalinkii haddii aad cabto. Okay, shaah waa shaah, marka waa biyo. Kawaran haddii aad rabto wax dharag ku dareensiiya, supplement ka qayb qaadata in aysan gaajo ku qabanin? Waana sababta aan ugu dhigay supplementigeena labaad protein powderada aan cabno sida wheyga. Wheyga wuxuu noqon karaa Iso Whey 100, wuxuuna noqon karaa Whey Gold Standard. Wheyga haddii uu Iso Whey 100 yahay iyo hadduu yahayba Whey Gold Standard, labaduba wheyga wuxuu ku wanaagsan yahay wuxuu hoos u dhigaa gaajada qofka qabato. Kow. Labo, murqaha. Mar walba oo aad miisaan lumis samaynaysid, waxaad ogaataa jirkaagu ma kala yaqaano inuu baruur lumiyo iyo inuu muruq kaa lumiyo. Waana sababta keento qofku in bedelka la sugayay inuu jir qurux badan yeesho uu noqdo qof sida god ka soo baxay oo kale, naf uu noqdo, liannahu murqihii iyo biyihii iyo baruurta jirka hal mar iswada raacda. Si loo badbaadiya marka murqahaaga, wheyga meeshaasuu kasoo galaa, wuxuu kugu caawinaa in jirkaaga murqo horle uu dhiso, protein fiicanna uu ku siiyo. Saddex, wuxuu kaa caawinaa haddii maalinkaaga aadan awood u haynin inaad qadadaada brotiinka loo baahnay aad qaadato. Tusaale ahaan, waxaa ugu talagashay inaad chicken cunto ama waxaad ugu talagashay inaad steak qaadato, laakiin way kuu suurtageli weysay, bini aadan aan nahay, orodka aan ku jirna aawadeed. Haddii hal qaando oo whey ah aad qarsato, dabcan 25 gram protein meeshaas kasoo baxayso. Brotiinka aad qadadaas u baahneed booskeeda wuu kuu buuxin karaa. Miisaanka ma gubaan? Iso Whey 100-ka inta badan lagu riixaa, waana lagu promote gareeyaa, dadnaan xayeysiin ku samaysto, laakiin miisaanka may gubtaa? Waa jawaabtu yes oo no daba socota. Yes, because dheefshiidkay caawisaa oo keeni kara haddii dheefshiidkaaga oo smooth noqdo, uu fududaado, in jirkaaga baruur ay gubto. No, si direct ah.
Wheyga wuxuu noqdoba, brotiinku ma u caawin karo in qofku baruurta uu ka rido, laakiin processyadan aan kuusoo sheegay, sida qofka inuu dharag dareemo, murqaha loo ilaaliyo, dheefshiidkiisana oo smooth noqdo, yaa waxay noqdaan inay ka qayb qaataan qofku si indirect ah inuu baruurta u rido. Sidoo kale cilmi baaristan halkan ka muuqata 2011-ka la sameeyey waxay caddaynaysaa qofka oo brotiinkiisa high ka dhiga. Mar walba oo aad brotiinkaaga kor usoo qaado, waxaa yaraada gaajada qofka. Inta badanna waad ogtihiin, qofku waxaa waxa ku riixo cuntooyinkan uusan u baahnayn inuu cuno in ay gaajo qabato, laakiin mar haddaysan gaajo ku haynin, xitaa qofka inuu macaan tabana way adkaataa. Sidoo kaleetana cuntooyin aanan loo baahnayn oo jirkiisa hadhow damage gaarsiinaya inuu raadsadana aaday u yaraataa. Waxaad cabi kartaa wheyga ama Iso Whey 100, protein shakega aad haysato nuuca uu yahay. Dabcan haddii uu xataa dhir yahay, wax dhiba ma lahan. Brotiinka aad haysato, wakhtiga adiga aad u aragto in aad fursadda heli karayso. Inta badan waxay dhahaan kadib jimicsiga yaa wanaagsan, liannahu waxaa jira wax la dhaho anabolic windows ay ku tilmaamaan waqtigaas inay murquhu furan yihiin, diyaarna u yihiin inay receive gareeyaan wax walboo nafaqoo jirkaaga soo galo. Laakiin ma ahan cilmi baarisyo loo wada dhan yahay. Brotiinkaaga maalinlaha ah haddii uu dhan yahay, jirkaagana inta loogu talagalo brotiinka uu helo, waqti inaad u goyso cuntadu wax macno weyna ma soo kordhinayso. Hadda brotiinkaaga gacanta ku haysataa. Kawar haddii aan ku dhaho dad badan oo anaga naga mid ah brotiinna kama khaldano, exercisena kama khaldano, laakiin still miisaanka kama dhaco because of hal sabab, waana sababtaan aan hadda kuu soo wado. Gaariga maanta aad aragtay wadada saaran laba shidaal ku shaqeeya. Shidaal waa midka dailyga ee lagu shubo ee injinka ama motoorka gaariga dhaqaajiyo, halka shidaalka kale uu yahay oil bedelka loo sameeyo labadii bil, bishii ama 3dii bil, hadba gaarigaas distancega uu garaaco ama mileageka uu garaaco ee injinka lagu ilaaliyo. Biniaadankana waa lamid. Qofka biniaadanku cunto kaligeeda inuu ku dhaqaaqo xoogaa way adag tahay. Mineralska iyo vitaminada jirkaaga galayo qeyb libaaxay waxay ka qaataan: kow, caafimaadkaaga dhinac walbo; labo, xitaa miisaanka inuu jirkaaga ka dhaco, jirkana ay u fududaato inuu fat storagekiisa isticmaalo. Waana sababta aan qodobkeenan uga dhigay saddexda vitamin ee qofka miisaanka iska ridaayo ama miisaanka isku kordhinayo uu u baahan yahay. Wax tiro badan inaad guriga soo dhigato muhiim ma ahan. Kow, vitamin D3. Horta isku day inaad vitamin D-gaaga baarto. Haddaa aragto inuu loo yahay, vitamin D3-ga qaado. Wuxuu saameyn weyn ku leeyahay: kow, dareenka; labo, dheefshiidka; saddex oo muhiim ah, insulinta. Waxaad ogaataa in jirkaaga miisaan uu ka dhaco waxaa aad uga qayb qaato hormoonkan insulinka la dhaho, liannahu insulinka mar haddii uu resistance galo, hadduu iska caabin galo, iska caabintu waa waqti jirkaaga gudihiisa uu jam tiro badan ka jiro. Dabcan insulintana oo ah waxa sokorta jirka soo galo xakameeyo, uu ku dhex wareero jirkaaga, meeluu sokortaaga geeyan uu waayo, dhammaan unugyada jirkaagana ay irdaha kasoo wada xirtaan. Insulinka vitamin D3-ga wuu caawiyaa. Cilmi baaristan halkan ka muuqato waxaa la sameeyey 2013-ka. Waxay caddaynaysaa mar walba oo qofka vitamin D3-giisa uu hoos u dhaco, waxaa kor u kaco keedka ama storageka fatka jirkiisa. Labo, magnesium, gaar ahaan glycinate. Haddaa rabto inuu stresska ku dhaafo, haddaa rabto inuu moodkaada wanaagsanaado, haddaa rabto inay hurdadaada isbedasho, magnesium ka qaado. Cravinga jirkaaga ku yaraanaya. Dabcan gaajadan tirada badan ama raadinta aad raadinaysid macaanka iyo cunooyinkan dhadhanaanka ah aad maalin walbo goalkaaga ku burburiso. Ogow, stresskana wuu kaa caawinaa. Mar walbo stresska kaa caawiyana, hurdo qoto dheeraad hurdaysaa. Ogowna, mar walba oo aad hurdidna, jirkaaga chance wuxuu u helayaa in uu howl badan qabsado. Hurdo la'aan calool weyn waa i aamin. Saddex, omega 3 fish oil. Bararkuu jirka ka saaraa, inflammationka, sidoo kaleete dheefshiidkaaga ayuu fududeynayaa. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa jirkaaga inuu fatka isticmaalo Si tamar looga dhigo. Waxay dhahaan waa laga yaabaa inuu caawiyo insulinka, gaar ahaan sensitivityga, insulin sensitivitygu. Insulin resistancega aan kasoo hadlaynay yuu opposite ku yahay. Waa mar walba uu insulinka levelkiisa uu saxan yahay, jirkaagana aysan sokor badan ku jirin, shaqo badanna uusan qabanaynin. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka videogan: haddii guriga ay ku taalo chia seed ama ay ku taalo flaxseed ama ay ku taalo apple cider vinegar, waxaad ogaataa dhammaantooda markaad isku soo dartarto, kulligood waxay still caawiyaan ama ay qeyb ka noqdaan qofka inuu miisaanka iska rido ama fatka uu lumiyo. Laakiin ma jiro mid kamida kuwaan aan gadaal kaaga sheegay oo si gooni ah fatkaaga u target garaysan karo. Waxaa ogaataa cuntadaada oo levelkeeda uu saxmo oo aad protein high ah oo cuntada uu kugu jiro, tusaale ahaan jirkaaga proteinka u baahan yahay aad helayso, sidoo kaleetana carbohydratekaaga levelkiisa uu dhexdhexaad yahay, fatkaagana meesha loogu talagalo uu taagan yahay. Mararka qaar waxay dhahaan qofku xataa way adkaataa inuu u baahdo supplementyada la isticmaalo ee dheeraadka ah. Kama dambeyn, waxyaabahan inta badan subaxii waaga marka uu kuu baryo aad cabtaan, sida liindhanaan iyo qobkeeda oo dabka la isla saaro, sanjawiil lagu daray iyo huruudda, waxweyn ma soo kordhiyaan. Qofkii ku qanacsan, naftiisana ay arkayso inay okay tahay, ha iska isticmaalo. Haddii laakiin aad u isticmaalaysid inay process kuusoo dedejinayso, waxba ma bedelaan. Waxaan kugula talin lahaa caag biyo ah agtaada dhigo habeenkii marka aad seexanaysid. Subaxii markaad soo kacdana jirkaaga waxa uu u baahan yahay waa biyo, wuuna kaaga mahad celinaa maadaama uu habeenkii oo dhan oomnaa. Walaalka Kosafriye, videoganan intaas ku eegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.